Adducaa, inaad Ilaahay barido. Waxaa la yidhaahdaa min anfaci maa yanfacu maca albalaa wa khaasatan maca alqalaq adducaa. Waxa ugu badan oo qofka markay dhibaata ku dhacdo anfaca, khaasatan markuu walwalayo, waa ducada. Markuu Ilaahay leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib." Markuu Ilaahay leeyahay Qur'aanka: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Markuu Ilaahay waajibinaya in la baryo oo uu leeyahay: "Wadcuuhu khawfan wa tamaca," sir weyn baa ku jirta. War Ilaahay barya idinka oo damcaya oo haddana ka baqaya. Ilaahay barya. Baryadu waa cajiib. Saxaabada Nebiga ridwaanullaahi calayhim maalin buu Nebigu la hadloo wuxuu u sheegay duca kasta ood Alla barida in lagaa ajiibay. Markaasay waxay dhaheen: "Idan nukthir yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahay, oo haddaba waan badinaynaa ducada." Nebigu wuxuu yidhi: "Allaahu akthar, Ilaahay baa badan. Haddaad badisa, Ilahay baa ka sii badan." Waxaan isweydiinaynaa su'aal ah: maxaan Alla weydiisanaa? Qofkeenna noogu badan wuxuu weydiistay Ilaahay magaalada Minneapolis ma dhamma, hal magaalo ama dhamma waxaan Ilaahay weydiisanay. Haddaan Ilaahay qof kastoo nagamida adduunka oo dhan u weydiisto oo Alla siiyo, Ilaah agtiisa waxba kuma aha. Marka wax kasta oo kula soo gudboonaada Alla bari. Marka ducadu way anfacdaa, waa cajiib weeye.